Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Danan. Qodobadaad caawa warkeena habeen aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgallo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo guul ka sheegatay. Fiqi oo dhoolatus sameeyey, xaguusa ku dambeeyey mooshinkii laga gudbiyey. Shir dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland oo fashil kusoo dhammaaday. Dowladda Puntland oo soo dhaweysay go-aankii madaxweynaha Jubbaland uu ka qaatay shirkii madasha Muqdisho. Aragtida shacabka ee Muqdisho maxay ka yiraahdeen shirkii kusoo dhammaaday fashilka ee u dhexeeyay maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya?
Nin waliba wuxuu rabaa inuu meeshiisa fadhiyo. Maamul goboleedada baawarka shacabka laga ilaalinaya. Maalinta qofkan qof kasta qofka uu rabo u codaynaya, waana talaynaga hor taagan yahay.
Kusoo dhawaada qodobadaas oo dhammaystiran. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay xoogga saarayay howlgallo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay isku fidiyeen dhul ballaaran oo markaasi kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa gaaray deegaano horleh oo u dhexeeya magaalooyinka Marko iyo sidoo kale Afgooye. Sidoo kale waxay ciidamada lagu soo waramayaa inay fariisimo iyo saldhigyo samaysteen. Ujeedka ugu weyn ee howlgalladan ayaa ah sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa aagga ay kasoo abaabulaan inta badan weerarada ay kusoo qaadaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Shabeellaha Hoose oo hoos tagta Koonfur Galbeed ayaa waxaa in muddo dheer ka socday howlgallo, waxaana ku yaala xeryo waaweyn oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika loo yaqaano loona soo gaabiyo ATMIS. Markana shir dhex maray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa fashil kusoo dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse ayaa xarunta madaxtooyada waxay ku qaabileen Axmed Madoobe. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday shirkani madaxweynaha Jubbaland ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse, waxaana looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka. Labada dhinac waxay isku mari waayeen qodobo ku saabsan in hal sano oo muddo kordhin ah loo sameeyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale doorashooyinka guud ee qof iyo cod ee la rabo in dalka uu ka dhaco. Waxaana la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ku guuldareysatay in labadaasi qodob ay markaasi ku qanciyaan Axmed Madoobe. Arrintan ayaa kasii fogaan karta in wax laysku raacsan yahay uu kasoo baxo shirkani madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada u dhexeeya. Markana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Fiqi ayaa sameeyay dhoolatus weyn xilli uu ka yaalo mooshin ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Fiqi ayaa u muuqata inuu sameynayo bandhig siyaasadeed maadaama lagu dhegan yahay mooshinka. Ujeedkiisana waxa uu yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sida ku cad nuqulka mooshinka ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Fiqi waxa uu curyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, isagoona ku amray ku-xigeenadiisii iyo sidoo kale agaasimayaasha inaysan saxiixin wax warqad ah oo muddo kordhin ah oo safaaradda dibadda ku maqan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda xubnaha gudbiyey mooshinkani. Ugu dambeyntiina, maxay ka yiraahdeen shacabka Muqdisho shirkii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fashilka kusoo dhammaaday?
Arrintaas horta baawarka marka hore labaa loo qaybiyo, waa baawarka shacabka iyo ka kursiga. That means in dadka awoodda lagu soo celiyo weeye, in one vote one man dhaco, in shacabka awoodda gacanta loo soo geliyo halkay markii hore shakhsiyaad ama siyaasiyiin kooban ay ku jirtay. Waana arrin fiican. Taasuna waxay horseedaysaa in golo deegaan oo xalaala la helo, in maayirkan laga xukumayo madaxtooyada uu isagu maayir golihiisa deegaanka ay awooddiisa loo shacabkiisa ku soo noqdo, codka ka helayo, golo deegaano shacabka u codeeyeen oo xukumaan in la helaa la helaya. Waana meesha horumarku ka bilaabmo. Marka cidda diidani, anigu waxaan u arkaa cid horumarka diidan, cid awoodda inay keligeed gacanta ku haysata raba. Yacniga haddii golo deegaan magaalada Muqdisho la doorto, maayir shacabka ka amar qaata ayaa imanaya, powerka shacabka soo raadiyaa imanaya, power maayir wada shaqaynta iyo golo deegaan shacabka ay dhab noqotaa imanaya, dadka lagu kalsoon yahay ee shaqada garanaya, human resource process, aqoon, khibrad iyo karti shaqada u leh baa meesha ka soo baxaya oo rabitaanka shacabka ku yimid.
Guud ahaan daawadayaal, warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Danan waa naga inta. Anigoo Hani ayaa idin waramayay. Nabadgelyo.